Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha sideedaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid ah dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo bannaanka u soo baxay. Itoobiya ma waxay dib u bilowday la macaamilka tooska ah ee madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya? Muxuuse Xasan Sheekh safar ugu tegi layahay dalka Itoobiya? Cabdiraxmaan Odawaa oo iska diiday inuu ka mid noqdo guddigii guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu u xil saaray baaritaanka buuqii iyo gacanka hadalkii hareeyey kulankii baarlamaanka maalintii la ansixinayay xukuumadda cusub. Aadan Madoobena tallaabo degdeg ah oo uu kaga jawaabayo arrintaasi ayuu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku soo arkay warshadaha hubka ciidamada Uganda oo uu booqday? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Itoobiya ma waxay dib u bilowday la macaamilka tooska ah ee madaxda maamul goboleedyada? Maxaase xilligan kusoo beegay dagaalka soo ifbaxay ee u dhexeeya dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Abiy Axmed? Kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo booqashadii uu dhowaan ku tegay dalal dhowr ah oo aysan Itoobiya ku jirin, ayaa waxaa soo ifbaxay hadalheen ah in madmadow uu soo kala dhex galay Muqdisho iyo Addis Ababa. Itoobiya waxaa marar badan lagu eedeeyey in faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, iyadoo toos ula macaamili jirtay maamul goboleedyada, taasoo ka caraysiin jirtay dowladda federaalka. Itoobiya marar badan ayay horey u beenisay in faragelin ay ku hayso arrimaha gaarka ah ee Soomaaliya. Mar ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2018-kii, labada dal waxay gaareen heshiis dhinacyo badan taabanaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heshiiskaasi ka hadlay waxa uu xusay in labada dal ay si buuxda uga heshiiyeen in midbaa midka kale uu xushmeeyo madax bannaanida, qarannimada iyo xornimada siyaasadeed ee dalalkani. Balse bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxay xiriirka xukuumadda Addis Ababa ay la yeelanayso dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo labaduba booqasho ku tegay Itoobiya, wadahadalna la yeeshay xukuumadda Addis Ababa, iyadoo arrintaasi aysan horey u dhicin intii xukunka uu joogay madaxweyne Farmaajo. Balse xukunka Farmaajo ka hor si lamida sidan ayaa dhici jirtay. Laftagareen gaar ahaan booqashada uu ku marayo dalka Itoobiya waxa uu kasoo bilaabay magaalada Addis Ababa oo 2 maalmood uu ku sugnaa, halkaasoo kulamo uu kula qaatay qaar ka mid madaxda dowladda federaalka Itoobiya, walow aan la ogeyn waxay ka wada hadleen. Laftagareen oo booqashada Itoobiya uu ku tegay sii watayna waxa uu gaaray caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxay labada madaxweyne ka wada hadleen iskaashiga amniga labada dhinac oo salka ku haya heshiiska iskaashiga amni oo ay horey u galeen labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, siday tebisay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Mustafa waxa uu sheegay in Laftagareen ay ka wada hadleen sidii gudaha xadka Soomaaliya looga sameyn lahaa goob Shabaabka caagan, iyagoo wadahadalkooda diiradda ku saaray sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa xadka u dhexeeya labada deegaan ee Koonfur Galbeed iyo deegaanka Soomaalida. La taliyaha amniga ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Bedel Xiis ayaa sheegay in iskaashi noocaas oo kale ah ay la sameyn doonaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle kadib weeraradii abaabulna ay xooga Shabaab ka fuliyeen gudaha deegaanka Soomaalida iyo deegaanada xuduudda. Booqashada Laftagareen uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa imaanaysa xilli Al-Shabaab dhowr jiho weeraro uga soo qaadeen dalka Itoobiya. Madaxweyne Laftagareen booqashada waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Booqashada ay labada madaxweyne maamul goboleed ku tageen Itoobiya tan iyo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadka qaar ku macneeyeen inuu furmayo albaab 5-tii sano ee ugu dambeysay xirnaa oo ku salaysan siyaasadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ka gaabsatay inay ka hadasho arrintani, balse dadka falanqeeya siyaasadda gobolka waxay ku doodayaan xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya inuu u muuqdo mid weji cusub la soo baxay, islamarkaana uu soo ifbaxayo dagaal dowladda Itoobiya ay ku hayso Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay kadib.
Etoobiya waxay sheegtay inay doonayso in aaga Al-Shabaab ka caagan ay ka samaysato gudaha Soomaaliya, balse dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Etoobiya aysan taasi u suurtagalayn oo caqabado waaweyn ay kala kulmi karto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay dalka Masar, xilli uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Masar ee ku saabsan biyo xireenka webiga Nile. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay ka wada hadleen sidii heshiis looga gaari lahaa buuxinta iyo ka shaqaynta biyo xireenka, siday tabisay warbaahinta maxalliga ee Masar. Ha yeeshee, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in labada hogaamiye aysan si gaara uga hadlin arrinta biyo xireenka, balse maalmo kadib waxaa soo ifbaxday in isla afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar uu raaligelin siiyey dowladda Masar, taasoo ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Masar ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan webiga Nayl, arrintaasi oo dad badan ay u fasirteen in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka aadiyey Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Geesta kale, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka aqbalay cudurdaarkii uu soo gudbiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, isagoo ku bedelay xildhibaan kale. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa gudoomiyaha uga cudurdaartay inuu ka mid noqdo guddi uu xil saaray baritaanka buuqii iyo gacanka hadalkii hareeyey kulanka baarlamaanka maalintii la ansixiyey xukuumadda cusub ee 7dii bishan. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa xubinnimadii uu diiday Odawaa waxa uu magacaabay xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaato. Odawaa ayaa bartiisa Facebook waxa uu kusoo qoray ka cudurdaarasho: "Anigoo umaad celinaya gudoomiyaha golaha shacabka, haddana waxaan ka cudur daaranayaa ka mid noqoshada xubinnimada guddigaasi. Xildhibaanada saaxiibadaya waxaan kula dardaarmayaa in mar walba ay ilaaliyaan anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan, xusuusnaadaanna inaan nahay indhihii dalka," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odawaa. Guddigan ayaa ka kooban shan xildhibaan, waxaana la faray in warbixin ay ka keenaan wixii howlka baarlamaanka ka dhacay Axaddii, islamarkaana natiijada kasoo baxda baaritaanka ay dib ugu soo celiyaan guddoonka. Sidoo kale, guddiga ayaa samayn doona xog ururin iyo waraysiga xubnaha golaha shacabka ee xaadirka ku ahaa xarunta iyo qof kasta oo goobjoog ku ahaa xarunta maalintaasi. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday warshadaha hubka ciidamada Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Uganda ayaa booqday deegaanka Nakasongola oo ay ku yaalaan warshadaha Luwero ee soo saaro qalabka ciidamada militariga Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka iyo dowladda Uganda ku bogaadiyey dadaalada wax ku oolka ah oo ay ku bixinayaan kobcinta wax soo saarka iyo warshadaha dalkooda. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in tallaabooyinka iskutashiga ah ee shacabka iyo dowladda Uganda ay samaysanayaan ay dhiirigelinayaan dalalka gobolka iyo halabuurka shucuubta Geeska Afrika. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda iyo guud ahaan gobolka ay door firfircoon ku leeyihiin ganacsiga iyo wax soo saarka warshadaha dalalka gobolka. Waxa ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagaan horumarinta kaabayaasha dhaqaale, ganacsi iyo kobcinta dhaqaalaha dalkeena. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay warshadaha hubka ciidamada Uganda waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh iyo danjiraha Soomaaliya ee dalka Uganda Cali Maxamed Maxamuud. Gudan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Odeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.